Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka loo yaqaano Katosi oo ku taalla duleedka magaalada Kambaale ee waddanka Uganda. Halkan waxaa ka socota hawl muhiima oo markaasi ah qaabka loo hanaaniyo ama loo soo saaro biyaha ay cabbaan inta badan dadweynaha waddankan Uganda oo ka soo baxa harada weyn ee ah ta adduunka ugu weyn ee loo yaqaano Lake Victoria, oo ah biyaha meesha ugu weyn ee laga soo saaro. Halkan waxaa ku sugan shaqaale ka socda wakaaladda dhanka biyaha ee Somaliland ee magaalada Hargeysa, wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa. Shaqaalahaasi oo markaasi ka tirsan waaxyaha kala duwan ee markaasi soo saara biyaha ayaa halkan waxay u joogaan arrin cilmi baadhisa oo ah habka biyaha loo soo saaro, loo nadiifiyo, loo qaybiyo, isla markaasina loo gaadhsiiyo dadweynaha, iyadoo markaasi la ilaalinayo caafimaadka bulshada. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in halkan oo ah xarunta ugu weyn la keeno oo markaasi la baro qaabka biyaha looga soo saaro harada, qaabka loo nadiifiyo, sida markaasi hawsha ay isu daba taallo iyo sida dadweynaha waddankan Uganda ay biyaha uga faa'iidaystaan. Aynu eegno qaabka hawsha u socoto. Khubaro kala duwan oo xaruntaasi ku suganaya waxaa saraakiisha wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay la wadaageen waxyaabaha muhiimka ah ee ay ka baran karaan habka howlgalka ah ee wakaaladda biyaha ee qaran ee waddankan Uganda, oo biyaha ugu badan ka soo saarta harada ugu weyn qaaradda Afrika ee loo yaqaano Victoria. Khubaradu waxay ku nuuxnuuxsadeen habka biyahaasi ay u soo saaraan, isla markaasina looga dhigo kuwo la cabbi karo oo dadweynaha ay u qaybiyaan. Sidoo kale, howlwadeennada ka socda wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa waxaa la geeyey xarumo kala duwan oo ah kuwa biyo soo saarka, kuwa farsamada, kuwa iibka ee ay leedahay wakaaladda biyaha ee waddankan Uganda, halkaasi oo khubaradu ay markaasi la wadaagtay saraakiisha ka socota wakaaladda biyaha ee Hargeysa habka ugu fudud ee ay wax uga baran karaan hanaanka howlu uga soconaya waddankan Uganda, maadaama ay leeyihiin wada shaqayn baaxad leh oo sannada soo taxnayd oo ka dhacaysa wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo wakaaladda biyaha ee waddankan Uganda, isla markaasina ay ka wada tirsan yihiin ururka wakaaladaha dunida ee biyaha soo saara. Halkan daawadayaal waad arkaysaan waxaa ku jira biyihii oo laga soo nuugay harada, iyagoo la nadiifiyey, iyagoo aan weli nadiif ahayn iyo iyagoo maraya habkii nadiifinta. Marka waxaynu eegi doonaa mid walba qaabkay u dhacayso. Soo raaca. Haddii aynu eegno, biyuhu dhinacaasay harada ka soo gelayaan, dhinaca harada laga soo jiiday. Halkan waxay ku sugan yihiin iyagoo qaab ah oo weli nadiifintaanay ku dhicin. Halkanna waxay ku jiraan iyagoo nadiif ah oo sidii hore ka nadiifsan. Markay xaggaa u baxaanna waxay samaynayaan in dadweynihii loo qaybiyo. Halkan aanu ku sugannahay waa qaybaha ugu awoodda badan ee markaasi ay maraan qasabadaha ka imanaya dhinaca harada. Ka hor inta aan la daweynin ee biyaha aan dawooyinka lagu darin, waxaa soo jiida qasabadahan xoogga leh oo ka imanaya dhinaca harada. Kadibna waxay ku shubayaan qaybaha taangiyada ama qaybaha reservoir-ka loogu talagalay ee kaydka biyaha ah, halkaasoo ay ka dhacayso shaqada ah in la daweeyo oo la nadiifiyo oo biyahaasi la hubiyo in bani aadamku ay cabbi karaan iyo in kale. Markaasi wixii ka dambeeya ayaa loo fasaxayaa inay u baxaan dhinaca magaalooyinka oo dadweynuhu biyahaasi ay cabbaan. Shaqada halkan ka socota waa shaqada ugu muhiimsan ee saraakiisha ka socota wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa ay u joogaan magaaladan Katosi oo aan wax badan ka fogeyn magaalada Kambaala, isla markaasina ah xarunta ugu muhiimsan ee lagu soo saaro biyaha, kuwaasi oo laga soo nuugo harada weyn ee Victoria. Howlo kale oo badan ayaynu ogaan doonaa qaabka ay u dhacaan iyo qaabka ay u soo saaraan biyaha. Go.
Reservoir dhexay ku tuurayaan, kaa markay ku wada tagaana
Magaalada way gelayaan. Marka haddana meel kaloo laga sii xoojiyo ma jirin.
Meel dhexe. Meel dhexaa jira.
Marka waa ku daadanaya marka dambe.
Dabada ku tuurayaan.
Halkan waa halka ay yaallaan qalabka ugu waaweyn ama ugu xasaasisan ee markaasi biyaha tuura, kuwaasi oo awood u leh inay gaadhsiiyaan ama ay ku tuuraan meel hadda u jirta halkan dhowr iyo 30 kilomitir. Qalabkan culus waa daynabooyinka, daynabooyinkaasi oo samaynaya inay raaciyaan hawo biyahaasi. Waana 8 qaybood, waana halka ugu dambaysa ee markaasi biyuhu ay ka ambabaxaan marka ay doonayaan inay gaadhaan meelo kale.
Oo ah meelihii kaydadka biyuhu ay ku yaaleen. Marka waxay ka dhigan tahay biyaha imanka halkan maraya waa biyo la daweeyey oo nadiifa oo loogu talagalay dadku inay cabbaan. Daynabooyinkan xoogga leh ayaana tuuraya ilaa iyo magaalooyinka waaweyn bay ku tuurayaan, halkaasoo ay ku yaallaan kaydad waaweyn oo biyaha hayn kara ilaa muddo inta dadweynuhu ay isticmaalayaan. Marka waxaa la odhan karaa qalabkan ayaa ah qalabka ugu dambeeya ee markaasi ay u isticmaalayaan in dadweynaha biyaha ay ku gaadhsiiyaan marka ay soo maraan dhinacyada kale oo dhan iyo nadiifintii iyo hubintii tayada biyaha. Waana shaqooyinka culus ee ka socda halkan oo ah Kitosi, meesha laga waraabiyo waddankan Uganda. Tani waxay timi kadib markii wakaaladda biyuhu ay bilowday inay samayso dhaamam. Dhaamamkuna sida harooyinka oo kale waa biyo furan oo markaasi wax walba ay ku dhici karaan, meelo kala duwan ka soo shubmaya biyihii roobkoo la qabtay ah. Markaa wixii wasakha si looga qabto waxaa loo baahan yahay xarumahan oo kale, waxaa loo baahan yahay aqoon, waxaa loo baahan yahay waxyaaba badan oo sayniska la xidhiidha oo waxyaabaha ay baranayaan saraakiishani. Maadaama markii hore ceelasha dhaadheer ee dhulka hoostiisa laga soo saari jiray, biyaha dhulka hoose ku jiraana biyo nadiifa oo aan wasakh lahayn ay yihiin maadaama ay qarsoon yihiin. Hadda wakaaladda biyaha Hargeysa waxay bilowday inay dhaamam samayso. Dhaamamkaasina waxay u baahan doonaan aqoon iyo sidoo kale in la ilaaliyo caafimaadkii bulshada biyaha ay cabbayaan. Waana sababta ay saraakiisha ilaa 11-ka qofa ugu soo direen waddanka Uganda si ay u hubiyaan qaabka loo shaqeeyo iyo qaabka biyaha loo nadiifiyo, sida looga soo nuugo harada iyo sida markaa loo gaarsiiyo bulshada. Waana sababta aanu halkan ugu sugannahay si aanu u eegno qaabka ay wax u soconayaan, dadweynahana aan ugu gudbinno. Intaasi kadib ayaa shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxa ay booqasho ku tageen halka uu ka bilaabmo webiga Niil ee ka farcama harada Victoria ee waddankan Uganda. Halkan aanu dhex soconno haatan waa harada weyn ee Victoria. Waxaanu gelaynaa qaybta laga galo oo aanu soo hubin doono ilaa baaxaddeedu inta ay tahay, inkastoo aan laga gayoonaynin ilaa iyo heerka biyuhu ay waran yihiin. Balse muhiimadda ugu weyn waxay tahay biyaha haradan inay yihiin kuwo ku filan waddamo badan inay ka faa'iidaystaan khayraadkeeda. Waxaana ay ka soo biyahani ka soo gororaan buuraha sare ee bartamaha Afrika oo ay isugu yimaadaan biyo fadhiisinkan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la xusi karo waxaa ka mid ah in halkan waddamada ku wareegsan ama ay ku dhex taallo haradan ama ay ka dhaxayso oo kale ah Kenya iyo Tanzania iyo Uganda inay uga faa'iidaystaan dhinaca biyaha ay cabbaan, dhinaca waraabka beeraha, dhinaca kalluumaysiga mararka qaarkood, isla markaasina ay tahay il dakhli oo waxyaabo badan ay ka dhaliyaan oo ay lacag kala soo baxaan, taasi oo lagala bixi karo haddii biyaha dhulka oogadiisa la qabto in la abuuri karo biyo badan oo siyaabo kala duwan looga faa'iidaysan karo. Khubarada halkan ku sugan ee wakaaladda biyaha ee Hargeysa, arrimaha ugu waaweyn ee hadda ay ka shaqaynayaan ayaa waxaa ka mid ah in dhaamam la sameeyo, kaas oo kii ugu horreeyey Hargeysa laga sameeyey. Dhaamam kalena inkastoo Somaliland ay ku yaalaan, laakiin kii ugu weynaa, dhaamka ugu weyn Somaliland ayaa hadda ka socda duleedka magaalada Hargeysa, kaasoo gacanta ay ku hayso wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Marka dhaamkaas uu hirgalo, waxaa markaasi ay soo kordhaysa ama ay noqonaysaa in la ilaaliyo fayadhowrka biyahaasi oogada sare iskugu yimi ee furan, taasi oo macnaheedu yahay in hanaanka badqabkooda loogu talagalay in la ilaaliyo. Haradani biyo nadiifa ayaa ku jira, laakiin marka bani aadamka ay cabbayaan waxay u baahan tahay in la nadiifiyo oo fayadhowrka kuwa la jaan qaadaya laga dhigo. Halkani waa halka uu ka bilaabmo webiga Niil, waana afaafka hore ee biyuhu ay ka qulqulaan harada weyn ee loo yaqaano Lake Victoria, qaybta waddanka Uganda. Harada Lake Victoria oo halkan iyo wixii xaggaa ka xiga ah, biyuhu hadda si xawliya ayay u dhaqaaqeen, waxaanay u dhaqaaqeen dhinacaas iyo webiga Niil. Waana goobta ugu muhiimsan ee webiga Niil uu ka qulqulo marka la eego dhinaca baaxadda biyaha uu xambaarsan yahay. Biyaha halkan ka tagaa waxa ugu dambaynta ay ku dhacaan badweynta Mediterraneanka, ayagoo sii maraya waddamada Koonfurta Suudaan, Suudaan iyo Masar, kadibna ku dhacaya badweynta Mediterraneanka. Haddaba halkani waa Lake Victoria oo ah meesha ugu weyn ee uu ka qulqulo webiga Niil. Waxaanu maanta ku sugannahay halka webiga Niil uu ka bilaabmo.
Biyuhuna waxay ka qaybsamayaan halkan markaan taagannahay. Wixii dhinacaa ka xigaa waa webiga Niil bilowgiisii, wixii dhinaca shishe ka xigaana waa harada Lake Victoria. Halkan waxaannu ku sugnaan doonnaa saacadaha soo socda si aannu markaasi u ogaanno cilmiyo iyo aqoon ku saabsan sida webiga Niil uu halkan uga farcamo ee uu tago goobta ugu muhiimsan. Waxaana goobtan ku sugan saraakiil sare oo ka socda Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa, kuwaasi oo markaasi ogaan doona culum ku saabsan habka maamulka biyaha iyo qaabka markaasi dadweynaha looga faa'iideeyo biyaha nadiifta ah.
Magacayga waa Barkhad Cabdiraxmaan Xaashi. Waxaan ka mid yahay mas-uuliyiinta Wakaaladda Biyaha Hargeysa, agaasimaha qaybta amba waaxda IT-ga. Halkan oo aynu joognaa waxa weeyaan waa webiga cad ee Nile, harada Lake Victoria. Halkan waxaa maraya kooxo kala duwan oo ka socda Wakaaladda Biyaha Hargeysa, tiimamkeeda ama waaxyaheeda kala duwan, sida waaxda qorsheynta, waaxda productionka ama biyo soo saarka, waaxda IT-ga, waaxda maamulka iyo lacagta. Runtii halkan waxaan u nimi in aanu aqoon amba cilmi baadhis ku samayno sida hay'adda biyaha iyo fayadhowrka ee Wakaaladda Biyaha ee dalka Uganda ay biyaha u maamusho, ay u maareyso, iyagoo ka faa'iidaysanaya biyaha baaxaddaa leh ee harada Victoria. Halkan waxaa ku kulma Niilka Cad iyo harada Victoria, waana halku ka bilaabmo amba uu barkulanka webiga Nileka iyo harada iskaga daraan biyaha. Runtii deegaanka amba waddanka Uganda dadka ku nooli waxay ku tiirsan yihiin biyaha surface water area la idhaah, oo biyaha oogada dul taagan ah, oo runtii ay ka faa'iidaystaan. Oo waxaanu maanta boqonnay harada warshadda biyaha sifaysa, Katosi Water Treatment Plant, oo runtii biyaha ugu badan ka qaadata amba ka hesha harada Victoria, kadibna sifaysa, saana dadka u gaadhsiisa bulshaweynta dalka Uganda guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Kampala. Runtii tiimkan Wakaaladda Biyaha Hargeysa ka socda runtii waxay joogi doonaan halkan Uganda muddo wiiga. Qorshuhuna waxa weeyaan in aqoonta aan ka baranno dalka Uganda, hay'adda biyaha iyo fayadhowrka waddanka Uganda, aan ku celinno waddankii, gaar ahaan Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Aadna waa mahadsantihiin.
Magacayga Hooda Cabdiraxmaan Cali, ka tirsan Wakaaladda Biyaha Hargeysa, qaybta shaybaadhka. Halkan waxaan u imanay maanta Uganda, dalka Uganda, magaalada Kampala, oo ay ku taalo harada ugu weyn caalamka talabaad, Afrikana ta koowaad, taas oo laga siiyo dadka ugu faraha badan biyaha. Halkan waxaan u imanay cilmi kororsi saan uga faa'iidaysano sida biyaha ay uga faa'iideeyaan, sourceka biyaha dadka uga faa'iideeyaan, processyada ay mariyaan, sida ay biyaha u nadiifiyaan, maadaama ay biyahooga yihiin biyo inay ah biyo furan oo surface water ah, aan uga faa'iidaysano siday u nadiifin lahaayeen ay dadkooga uga faa'iideyn lahaayeen.
Inta ay ku sugan yihiin waddankan Uganda, saraakiisha Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa waxay tegi doonaan xarumo kala duwan oo kuwa cilmi baadhista, kuwa biyo soo saarka iyo nidaamyada kala duwan ee ay ku shaqeeyaan Wakaaladda Biyaha ee waddankan Uganda. Warbixinahaasi oo aad dhowaan la socon doontaan. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Kampala.